Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona: ilaa iyo hadda waa kuma musharaxa aadka looga shakisan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u wato inuu ka dhigo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Yuusan noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka markii ugu horreysay Koonfur Galbeed ay yeelanayso oo beesha Hawiye kasoo jeeda, gaar ahaan jifada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka yimaado aada loo filayo? Falanqeyn arrintaasi ku saabsan barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Bishan Abriil dhacdooyin waaweyn ayaa la filanayaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dastuurkii 2012 wuxuu qeexayaa 14-ka Abriil in mudaxileedkeedu uu ka egyahay. Aadan Madoobe waa kii ku dhawaaqay in sanad ay ku darsadeen oo dastuurka cusub uu siinayo. Ma sanadka Aadan Madoobe uu ku dhawaaqayaa shaqayn doona, mise dastuurka 2012 siyaasiyiinta ku dhegan dastuurkaasa u shaqayn doona oo tallaabooyin ay qaadi doonaan? Maxaa la filan karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Wiilal Soomaaliyeed ayaa ka yaabiyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan, muslimiintii oo dhan, xitaa dadkii gaalada ahaa ee Soomaalida wanaagooda arki jiray ayaa aad iyo aad uga yaabiyey wiilashan. Nairobi ayay dhaqan xumo kusoo bandhigeen. Waa Qooqaaga wiil lagu magacaabo iyo wiil kaloo lagu magacaabo Ashraf oo baraha bulshada aada looga yaqaano, gaar ahaan TikToka, oo dhar dumartay soo xirteen, fagaarayaal soo istaageen, sawiro laga qaaday, muuqaalo laga duubay. Falalka anshaxumada ah, qoomuluudka ah ee shareecada Islaamka kasoo horjeeda, ee kasoo horjeeda dhaqankeena suuban kasoo horjeeda, ee sunnada nabigeeni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatay, kasoo jeeda, way soo badanayaan falalkaasi. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa dhiirigelinaya, dowladdiyaa dhiirigelinaysa, hay-adaa dhiirigelinaya, dad baa maalgelinaya, haddana dadkii qabiil baa lagu difaacaya. Dhacdadaas iyo qaabka looga falcelinayo waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Muqdisho ka degay, laakiin waa la xakameeyey tirada dadka soo dhaweynayo, waana loo diiday dad badan inay safaf u galaan oo ay soo dhaweeyaan. Qoorqoor ma laga yaabaa in lagu xabiso magaalada Muqdisho maadaama uu ka gaabsaday soo dhaweynta dastuurka? Waa hadalhayn taagan, barnaamijkan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Like dheh muuqaalkeena si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Subscribe dheh channelkeena horaan haddii aad nala joogtay oo aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran ee 120,000 ka badan. Like dheh muuqaalka, siina share garay. Qaybtan ee Facebooka ee Hirka Xogaha oo 50,000 hadda maraya pagekeena, inaad like iyo follow dhahdaan rajeynayaa. Bogayga gaarkaa ee Maslax Xaaji ee TikTokana inaad iga soo follow garaysa ayaan rajeynayaa, halkaasi oo had iyo goorba aan idinkugu soo gudbiyo wararka koobkooban ee degdega ah ee Soomaaliya iyo dunida dacladeedaba ka dhaca. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil 2026-ka. Mar kasta waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waayahay daawadayaal, musharaxa uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed waa kuma? Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan intaas oo musharaxiin ah ayuu horey uga ballan qaaday inuu qof walba ka dhigi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii ay Baydhabo qabtaan, oo abaalmarin looga dhigi doono qof kasta. Rag baa soo jabhadeeyey, Buur Hakaba kasoo dhaqaaqay, rag baa Walaweyn kasoo dhaqaaqay, rag baa Muqdisho kasoo dhaqaaqay, kii diyaarad ku yimaada iyo kii gaadiid ku yimaadaba. Raggii waa la is eeg eeganaya, waana la kala showraya. Qof kasta inta aan Baydhabo la qaban wuxuu lahaa: aniga ah qofka sharciga ah ee madaxweynaha uu wato ee lagu bedelayo Lafta Gareen, booskii Lafta Gareen uu baneeyeyna fadhiisanaya. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan weli mowqifkiisa ma caddayn oo ma dhihin aniga hebelaan wataa, laakiin dhaqdhaqaaq hadda la arki karo laba qofood midkood ayuu kala xulan doonaa laleeyahay madaxweynaha. Waa Senator Xuseen Sheekh, xogaye ku-xigeenka xisbiga JSP, iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan. Weliba waxaa aad iyo aad loo sii hadal hayaa in senatarka uu noqon doono qofka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wadato halkan oo Koonfur Galbeed ah. Madaxweyne Xasan rag badan oo uu ballan ka qaaday bannaankay taagan yihiin oo talo farax uguma jirto. Raggan bannaanka taagan Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hore ballamaha uu uga qaaday ee sheegayey ayaa intooda badan madaxweynuhu hadda uu arkaa inaan lagu aamini karin Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu halkan wuxuu rabaa inay xildhibaano kaga soo baxaan. Madaxweynuhu wuxuu rabaa danta Villa Soomaaliya in laga shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu rabaa qofaan ka hor imaanin in halkan uu geeyo, qof u shaqaynaya oo ka shaqaysanaya halkan in la geeyo, ama dadka deegaanka ha rabaan ama dadka deegaanka ha diidaan. Caadiyanna maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug qof Villa Soomaaliya aysan wadan ma tegi karo. Ilaahay amarkii waa gooni, laakiin qof Villa Soomaaliya ay diidan tahay halkaas madaxweyne kama noqon karo. Inta maamuladan la aas-aasay soo fiiri: Shariif Xasan dowladdii madaxweyne Xasanaa geysay, Lafta Gareen dowladdii Farmaajoa geysay, dowladda madaxweyne Xasan haddana qof kale oo iyada daacad u ah inay meesha geyso way ku khasban tahay. Haddaba sidaan hore idinkugu sheegay, madaxweyne ku-xigeen ayaa markii ugu horeysay maamulka Koonfur Galbeed uu yeelan doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed uu yeelanayo beesha Hawiye ayaa iska leh. Beesha Hawiye way degaan deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin jifada madaxweynaha ayaa uu ka imaan doonaa madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed sida la xaqiijiyey. Waxaana la yidhi Xildhibaan Maxamed Cajiib oo hadda jooga magaalada Baydhaba ama Xildhibaan Xuskul oo isaguna ka mid a xildhibaanada ku jifada madaxweynaha Jamhuuriyadda, labadooda midkood ayaa noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed. Weli waxaa loo badinayaa Xildhibaan Maxamed Cajiib oo aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mashaariic kala duwanna horey loogu xiray. Marka Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo wasiir madaxaana furan muuqaal ay iska soo duubeen marka Muqdisho ay ka baxayeen. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa nahay ayaa loo qaatay muuqaalka, baraha bulshaduna wuu soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an Koonfur Galbeed oo dhismata, laakiin rag uu isku hadlayn karo uu faraha u geliyay. Aadan Madoobe aad buu u danaynayaa inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, laakiin caqabadaha haysta. Aadan markii sidaan looga tuuray ninka ahaa Lafta Gareen talada, waa baxay, meeshuu ka degay, madaxtooyaduu dhex fariistay, shiraruu bilaabay, sawiro iska soo qaaday, muuqaalo iska soo qaaday. Laakiin madaxweyne Xasan markii uu tagay yidhi madaxweyne iga dhig madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaa lagu yidhi guddiga doorashooyinka hawshan ku shaqa leh, aniga shaqo kuma lihi. Aadan Madoobe waagaa ku baryey. Raggii kale ee iyaguna hubanta ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee reer Koonfur Galbeed ee halkan joogay, iyaguna waxaa la tilmaamayaa inay yidhaahdeen Aadan Madoobe waa guddoomiye baarlamaan, waa musharax madaxweyne, madaxweyne kumeel gaarahna ma noqon karo, dhexdhexaadna kama noqon karo arrintan, waa inuu la mid noqdaa siyaasiyiinta kale. Sheekh Aadan Madoobe kursiga uu doonayaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan kursiguu doonayaa, Senator Elias kursiguu doonayaa, Maxamed Aadan Farketi wuxuu doonayaa kursiguu doonayaa, waxaa kursiga doonayaa Xasan Eli, waxaa kursiga doonaya Mukhtaar Robow, Abu Mansuur ayaa kursiga doonaya. Raggaas oo dhan hal kursiya u tartamayaan, haddana qof qof kale u ogol ma jiro inuu guul ama libin gaaro. Cabsida taagan waxay tahay in gacanka hadal uu dhaco haddii dadka qaar ee aadka waqtiga isku soo geliyey ee la dagaalamay Lafta Gareen la yidhaahdo madaxweyne kama noqonaysid Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidan dheeraaday geysay halka. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee lagu muransanaa shalay oo halkaas ka degay waana hadlay, wuxuuna shaaca ka qaaday sida ay wax u socdaan iyo in doorashooyinka ay dhici doonaan, isaga oo dadka reer Koonfur Galbeed ka dalbaday inay u diyaargaroobaan doorashooyin si rasmi ah u dhaca. 28-ka Abriil ayaana doorashooyinkaas ay ka dhici doonaan magaalada Baydhaba iyo degmooyin kale oo ku yaala Baay iyo Bakool, laakiin lama yaqaano sida ay ku suurageli doonto in hawshan la fuliyo.
Wallaahi wabarakaatu. Anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, wafdi ballaaran oo aan hogaaminahayay ayaa maanta magaalada nimid Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga waxaa ka mid ahaa Commissioner Abukaata Maxamed Cabdiraxmaan, xogayaha guud ee guddiga Mudane Xuseen Nunow. Ujeedadana waxay ahayd ukurgal iyo dardargelin arrimaha doorashooyinka dhammaan isteedyada sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari. Waxa ugu weyn inaan u nimid magaalada maanta waxay tahay inaanu dadka u sheegno in la gaaray xilligii doorashooyinkii isku sidkanaa ee ahayd golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka Koonfur Galbeed State inay insha Allahu tacaala aanu iclaamino xilliga rasmiga ay bilaaban doonto. Bishaan aan ku jirno, Abriil 28-keeda, waa maalin ku astaysan maalinta doorashooyinka isku sidkan midda heer gobol oo ahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo midda stateska oo ah golaha deegaanka, inay ka timaado 10 degmo, 11 degmo, sorry. 11-kaas degmo waxay kala yihiin Bakool, gobolka Bakool waa Xudur iyo Waajid, gobolka Baay waa Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere oo la furi doono mar dhow, Bardaale iyo Buurxakaba. Shabeellaha Hoosanana waa Walaweyn, Marka, Afgooye iyo Baraawo, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ugu weyn oo nagu kalifay inaan maaragtay maanta nimaano waa in aan dib u furi doono laba degmo oo cusub oo macnaha Baydhabo oo ah magaalo madaxda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, oo aan dib u furi doono diiwaangelinta codsi ka yimid ururada siyaasadda. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo weyn, dadka iska diiwaangelin ay yaraayeen, ayaanu muddo 10 beriya ku darnay in la isdiiwaangeliyo. Iyo degmada Xudur oo ah gobolka Bakool oo ayadana aan dib u furi doono insha Allahu tacaala 10 maalmood oo maaragtay diiwaangelin ah. Waxaan furaynaa tomorrow morning 11-kaas degmo, marka laga reebo Qansax Dheere, 10 degmo kaararkooda waa diyaar, waa la bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa isla socon doona parallel process kaar bixin iyo degmooyinka qaarkooda diiwaangelintoodana ay socon doonto insha Allahu tacaala. So bisha April 28-deeda waxay ku asteysan tahay waa maalinka doorashooyinkii isku sidkana ee Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Midi waa one ballot oo ah golaha deegaanka oo 11 degmo ah, midna waa golaha wakiilada oo baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed biidnillahi alkariim. Marka ujeedadan ugu weyn waxay tahay inaan dardar gelino hawsha ayada ah. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala dadku inay ka faa'iidaystaan fursadda, special magaalada Baydhabo iyo Xudur oo dib loo furi doono 10 beri, inay dadku ka faa'iidaystaan, isdiiwaan geliyaan insha Allahu tacaala. Isdiiwaangelintaas waxay socon doontaa subaxa in the morning ilaa habeenkii 6 saac insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay soo kacaan, inay ka qayb qaataan doorashooyinkana fursad qaali ah. Waxaan kasoo sameynay gobolka Banaadir oo si qurux badan u dhacday oo aan 390-kii golaha deegaanka aan dhaarinay ee dhowaan. Waxaan rabaa dadku inay fursaddan qaaliga ka faa'iidaystaan oo ay dadkooda wakiilada u ah golaha deegaanka iyo golaha wakiiladu ay qayb ka qaataan biidnillahi alkariim. Waxaa noogu xigi doona Galmudug iyo Hirshabeelle ee Waqooyi Bari. Waxaan u samayn doonaa golo deegaan keligood, ayaga golahooda dhexe oo baarlamaankooda iyo madaxweynahooda 5 sano mandate ay haystaan insha Allahu tacaala. Laakiin diiwaangelin cusub aan ka bilaabi doonaa degmooyin kaloo dhowr ah Waqooyi Bari ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku wargeliyo dhammaan ururada siyaasadda oo noo diiwaan gashan inay yimaadaan deegaamada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari, oo xafiisyadoodii hore ay uga furteen qaarkood inay kuwa kalena furtaan ay yimaadaan. Waxaa wax fiican ah in already siyaasiyiintii iyo ururadii badankooda ay joogaan Koonfur Galbeed, ay soo xaadireen maalmihii u dambeeyey. Kuwa kalena waxaan leenahay kusoo biira, campaignkiina bilaaba, soo gudbiya murashaxiintiina, isku daya inaad si fiican uga qayb qaadataan kuwa raba inay doorashada aadan biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, oo ku dhawaaqayay 11 degmo in laga qaban doono doorashooyinka Koonfur Galbeed. Doorashooyinkan golaha deegaanka iyo tan madaxweynahaba way isku jirtaa. Deegaanada qaar ee uu guddoomiyaha leeyahay waxaa laga qabanayaa doorasho waa deegaano xaalad amni ay ka jirto, Shabaabna aysan ka fogeen. Iyaduna sida loo xalin doono kolley dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la eegayaa iyo sida ay uga falceliso, maadaama ciidanka xooga dalka ay hawshaas qaban karaan. Haddana Al-Shabaab meelaha qaar waxay ku go'doomiyeen dadka deegaanka muddo ka badan 10 sano ee Al-Shabaab xoogan inay joogaana la aaminsan yahay. Marka waa arrimo kale oo jawaabahooda aan la heli karin sida ay suuragal ku tahay, inkastoo dadka hawshan aan ku qanacsanayn sida ay u socoto ay leeyihiin doorasho Xasan Sheekh uu wato meeshan kama dhacayso. Xasan wuxuu rabaa in isaga uu wato inuu dusha u saaro reer Koonfur Galbeed, laakiin lama ogolaanayo. Madaxweynaha kumeel gaarka ayaaba sharci darro uu ku keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, bishan Abriil ee aynu ku jirno dhacdooyin waaweynaa la filan karaa. Bishan Abriil waa bil miisaankeedu culus yahay, mucaaradkana jadwal gaara ay diyaarsadeen, Villa Soomaaliyana jadwalkeedii hore ay kusii socoto. Abriil 14-keeda dastuurkii 2012 wuxuu qeexayay in xildhibaanka ugu horeeya dib loo doorto ay tahay oo la kala tago, baarlamaankana la kala diro. Muddaxileedka baarlamaankana in 14-ka Abriil uu ku egyahay ayay shaaca ka qaadeen oo dadka aadka u falanqeeya dastuurkaas ay leeyihiin. Sidoo kale arrimaha cajiib kale ee taagan waxaa ka mid ah xildhibaano badan ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan inay iska casileen xubinnimadii baarlamaanka Muddo xileedkooduna uu dhammaaday. Marka dowladda ma doorasho kale ay sii qabanaysaa oo beel kasta qofay ka keensanaysaa, oo qofkiiba iscasila qof kaloo beeshiisa inta la keena mayaa la dhaarinaya oo leeyahay xildhibaanaa tahay ku soco? Lama yaqaano. Marka sidee Aadan Madoobe uu xakameyn doonaa haddii arrintan ay bilaabato? Waa su-aal taagan. Nimankan mucaaradka ah, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo ka gaabsaday siyaasadda, waxaa la leeyahay bishan Abriil waxay u badan tahay 14-ka wixii ka dambeeya in soo xulista xildhibaanada ay bilaabi doonaan. Soo xulista xildhibaanada haddii ay bilaabaan oo xildhibaanada ay diyaariyaanna, process kale oo beelaha kale xildhibaanadooda lagu heli karo in la raadin doono, kadibna dowlad ka duwan tan Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayay isku dayi doonaan inay ka dhistaan waddanka, taasi oo iyaduna caqabad badan inay keeni doonto la aaminsan yahay. Isla bishan Abriil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha way kasii gabaabsi noqonayaan. Maalmaha ay xisaabsanayaan mucaaradka iyo kuwa Villa Soomaaliya ay xisaabsanayso waa kala duwan yihin. Madaxweyne Xasan 2027 uu rabaa inuu doorasho qabto 15 May, halka 15 May 2026 ay doonayaan xubnaha mucaaradka in dalkan firaaq dastuuri uusan gelin. Xasan 4 sano la doortay, afartii sanana ama wax ha qabto ama wax ku ciyaaro ayuu dhammaatay. Sidaas daraaddeed in dowlad dalka uu yeesho lagama maarmaan inay tahay sheegi doonaan, wayna ku dhawaaqi doonaan. Mucaaradka ayaa la sheegayaa in si hoose ay howshooda u wataan, natiijada oo keliya mar qora lagu baraarugi doono, laakiin Xasan in waqti kale aan lagu luminayn, oo Xasan mar kale wadahadal aan lala galayn, oo Xasan mar kale Villa Soomaaliya aan loogu tegayn, horey ay ugu dhawaaqeen xubnaha mucaaradka. Irdihii wadahadalkana waa lasoo xiray yidhaahdeen, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kastoo wadahadal dadka uu ugu yeerayo ay tahay mar kastoo isaga fursad lasii siinayo. Sidaas daraaddeed wadahadallada inay istaagaan inay qayb ka tahay qorshayaasha looga takhalusi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha beesha caalamka ayaa iyaguna go'aano inay gaaraan la filayaa bishan Abriil oo ay si toosa ula hadlaan Madaxweyne Xasan, mucaaradkana la hadlaan. Beesha caalamka kuma qanacsana intooda badan sanadkan dheeraadka ee Villa Somalia ay kororsatay iyo dastuurkan heshiiska aan lagu ahayn ee qalinka lagu duugay, waxaana xubno badan ay sheegeen in tallaabooyin ay qaadi karaan beesha caalamka. Waa tii xayiraado lagu soo rogay madaxda dowladda qaarkood, sida madaxweynihii oo kale ku jira, waxaa ku jira guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha ku jira, wasiiro badanaa ku jira, xildhibaano badanaa ku jira oo fiisooyinkii dalkugalka Maraykanka laga xayiray. Dalkugalkii Maraykanka waa laga xayiray. Sababta loo xayiray maxay tahay? Dastuurkii la meelmariyey ee Aadan Madoobe ansax waayo uu yiri ee dowladda lacagaha faraha badan ay ku bixisay ayaa beesha caalamka ay ka xanaaqeen. Ay leeyihiin annagu Soomaaliya waxaan lacagta ugu bixina waxay tahay dimuqraadiyadda la sheegayo in la hirgeliyo, laakiin in sida aad doontaan aad u dhaqantaan waxaan aqbalayna ma aha, mana idinka dhegaysanin. Marka daawadayaal, iyaduna waa arrin kale oo caqabad leh oo taagan oo markaasi xalkeeda aan la haynin. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadii iyaguna dastuurkii saxeexay ee meel mariyey 2,000-2,000 oo dollar oo ay qaadanayeen bil kasta, bishii labaad uma soo dhicin. Cabasho ayay meel la fadhiyaan, caro ayay meel la fadhiyaan, cid ay u daalacdaanna ma garanayaan, wax ay ka qaban karaanna ma laha xaaladda. Inkastoo qaarkood cimro la geeyey, qaar dhulal in lasii la sheegayo, qaarna dad ay wateen loo magacaabay xilal, haddana xildhibaanadaasi meel cidlayso istaagay. Marka beesha caalamkana go'aana laga sugayaa, mucaaradkan go'aana laga sugayaa, Villa Soomaaliyana go'aan awood uu ku dheehan yahay inay qaadaan laga yaabaa, oo ciidamo tiro badan oo madaxweynuhu meel u jooga inay iyaguna howlgalaan, meel kastoo doorasho lagu qabanaya inay weerari karaan wax u eg ayaa la diyaarinaya. Gadow qaybo ka mid a doorashaa lagu diyaarinayaa, Puntland elgaara lagu haya sida loola dhaqmi doono, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna dowladda awooday adeegsanaysaa si ay maalmo kooban gudahood doorasho qof iyo coda uga qabato. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay Cabdikariin Axmed Xasanna wuxuu joogaa hadda magaalada Baydhaba, halkaasi oo uu doorasho ka qaban qaabinayo. 11 degmo ayuuna sheegay in ay ka dhici doonto, sida Shabeellada Hoose oo kale, Wallaweyn iyo Marko iyo Baraabay ka dhici doonto ayuu yidhi. Qaybo ka mida Bayna marka la fiiriyo, Buur Hakaba, Baydhaba, Qansax Dheere iyo Xudur inay ka dhaceyso ayuu sheegay. Sidoo kalena Bakool qaybo ka mid ah ayay ka dhici doontaa doorashada. Marka doorashooyinkan dadka iskuma waafaqsana, dad badan oo diidan way u arkaan, in dad badan ay u arkaan iyaguna fidno inay tahay tan oo doorasho aysan ahayn oo Villa Soomaaliya ay wadata ayay qeexayaan. Waxaana laysku raacsan yahay in Madaxweyne Xasan uu garwadeen ka yahay waxa isaga uu rabana Halkan inay ka soconayaan ay dadku wada qirayaan. Marka xaaladda doorashooyinka ee saddexdan maamul goboleed, Madaxweyne Xasan horey ayuu ugu sheegay xubnaha beesha caalamka inuu ka shaqaynayo, islamarkaana ilaa iyo Abriil ilaa iyo May uu soo gabagabeynayo wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo saddexda maamul goboleed ee muddada dheer sharci darrada ku joogay lagu soo afjarayo. Ninkii ahaa Ashraf iyo Qooqaaga waa laba nin oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, laakiin waddada ay ku socdaan ma qurux badna. Waddo aad iyo aad looga yaaqyaaqsoodo ayay qaadeen. Nairobi ayay uga qayb galeen munaasabad, dharkii dumarkay soo xirteen, qaabkii dumarkay isku eeg eegayaan, qaabkii dumarkay falcelino u samaynayaan. Dad Soomaaliyeed oo meesha fadhiyana waa caroodeen, dad kaloo muuqaaladii arkayna waa caroodeen. Barnaamijkan qoomuluud maa lagu taageerayaa ayay leeyihiin dadkii. Qoomuluud, rag iyo dumar isdhex galay, madax meeshii fadhiday iyo meeshii oo lacaga fara badan lagu bixiyaa la arkay. Haddaba daawadayaal, labada nin falcelinada laga bixi waxaa ka mid ah in ay sii xoogeysanayaan dadka ku dhiiranaya waxyaabaha anshaxa iyo shareecada Islaamka ka hor imaanaya, waxyaabaha sunnada nabigeeni Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ka hor imaanaya, waxyaabaha ayadaha Qur'aanka Kariimka qoolkii Eebe ka hor imaanaya, waxyaabaha dardaarankii nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ka hor imaanaya. Shareecada Islaamka aad iyo aad bay uga hor timaaday ragga xariirka xirta ama dharka dumarka xirta iyo dumarka dharka ragga xirta, oo aad baa looga deeriyey. Sidaas daraaddeed hadda sida muuqata rag qoomuluud ayaa soo baxay, odayaal baa ku jira, dhalinyaraa ku jira, hooyooyin iyaguna qoomuluuda soo baxay, hooyooyin waaweyn waaye, qaarna waa gabdho dhalinyaro waaye oo hadda hal cunug, laba cunug inay dhaleen laga yaabo, iyo kuwa aan guursanba oo hadda nolosha ay hor leedahay. Baraha bulshaday ku jiraan, gaar ahaan TikTok ay ku jiraan, Facebook ay ku jiraan, iyagii oo anshaxumo sameynaya issoo duubayaan, iyagii oo ka sheekaysanaya anshaxumo isoo duubayaan. Raggan qaar iyo dumarkan qaarna dowladda Soomaaliya toos u taageerta. Markii madaxweynaha meel mashruuc uu ka furayo waa la casuumaa, iyagaa dadka ugu horeeya hogaaminaya. Iyagii ayaa dowladda lacaga fara badan ay ku bixinaysaa oo dowladdii ammaanaya oo xafiis kasta dhex taagan. Marka dowladdii federaalka Soomaaliya, wasaaraddeedii diinta oo aqaafta oo la rabay inay dadkan ummadda ka qabato, in anshaxumadan la joojiyo, in jiilka soo socda la badbaadiyo, dadkana laga badbaadiyo, haddiiba dowladdii dadkan ay soo dhawaysanayso, lacaga la siinayo, qaab qabiil qaarkood dibadda loogu wadayo, qaar gobollada dalka lagu soo dalxiisinayo oo la boonbooninayo, sidee falalkan qoomuluudka ah ee aadka u jilicsan ee aadka u xun looga fogaan karaa? Waa su-aal taagan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, Muqdisho kasoo degay. Qoorqoor kasoo degitaanka magaalada Muqdisho uu kasoo degay waxaa aada loo xakameeyey tirada dadka soo dhoweeyey. Qaybta VIP da ayaa dhowr qofood ay u istaageen, saf dheer in loo galaa la doonayay oo lasoo dhoweeyo, laakiin dowladda Soomaaliya way diiday in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dad badan ay saf u galaan gudaha airboortka Muqdisho, islamarkaana lasoo dhoweeyo, taasi oo lagu qeexay colaysyo iyo cadaadisyo la saarayo ninkan Qoorqoor ah, maadaama Qoorqoor uu diiday gebi ahaanba in uu soo dhoweeyo dastuurkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ku duugay. Cabsida taaganna waxay tahay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu xabiso magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo ma aadi kartid magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo ninkan dadka laandheerayaasha uu kasoo jeedo, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuma qanacsana wadada uu ku socdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka Qoorqoor iyo falcelinada uu sameyn doono ayaa la eegi doonaa, inkastoo wararka qaar ay leeyihiin wadahadallo uu kula jiraa dowladda, lacag uu qaadan doonaa, meeshan uu isaga tegi doonaa, kadibna madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-meel gaar ee dowladda meesha geysanaysaa. Sidaas ayaana doorasho looga qabanayaa Galmudug. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanidin.